Mama anasema nini? Duqdiina markaasay tiri, "Eedo, waan isku daallee, kaalay noo kala turjubaan." Anna wax Sawaaxili oo naqaano haba yaraatee oon musey ka ahayn ma leh. Ingiriiskana waxaan ka aqaanaa 1, 2, 3 ilaa 10 un. Wala libaaxu saaka waad ceebaysan tahay, ninkaaga UNHCR u shaqaynhaya madaxda ahaaye, balaayaa taagane, bal isgiiji baan is idhi marka. Aye eedda, maxaa dhiboo jira baan. Markaasay tiri, "Eedda, aniga ninkii i qabay," bay tiri, "wuu dhintay. 3 biloodoo cuddada marka aan dhammaysta," bay tiri, "yaa ninkan guursaday." Waa labada ninee la socda mid ka mid ah. Kow, ninkaa kalena ninkii dhintay bay walaalo yihiinoo dumaashaada anaa iskaloo ninkana kuma qabahayo yuu ileeyahay. Subax walba qayladaasaa guriga ka taagan. Saaka sharciga waxaan u imid ninkan dumaaldoonkaa in ammaan layga siiyo. Wadnihii iyo beerkii baa igu dhex dhacay qulub. Naxdin ma ahee, biyaa iga da'ay, biyo wax aan turjubaani karaa maha. Laakiin maxaa iga taqaanaa, haddii dee raganimo hore aad ciirsato wuxuunbaa furdaamiyey. Ilaahu maa hadda katiinad lagugu boobe, wax furdaami baan is idhi marka. Koofiyaddii UNHCR aan qabay hadda raadiihina sintayda intaa waa hadlahayaa. Koofiyaddii intaan iska jaray baa waxaan bilaabay, okay, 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 intaan gurahayo quluubtaan wax ka soo diyaarinhayaa kuwan aan u sheego. Hooyaday baa waxaan ka maqli jiray markii carruurtu ay wareeriso, "Ha hay caku, kuwanu shiddo badanaa," shidda inay dhib tahay. Halkaasaan ka soo qabsaday. Carabigana waxaan ka soo qabsaday maama museyna. Intii aan UNV ga ahaa ayaan bartay. Lambarka kale magac kale uma hayo, waan farton baan gelin doonaaye. Askarigii baan mayaase, markaasuu yidhi saan, "Huyu musey na huyu musey, huyu mama, shida yote mama siliyaake." Taagnidan farta ka gelay iyadoo taagan, taagniduu ka dhacay askarigii. Horta qaxootiga waxaan soo galay 1993. Anigoo Soomaaliya ka imid baa waxaan imid halkan. Ummadahan hadda dibadaha joogiya, biilalkan iyo shirkadahan iyo waxaas wax jiray midna ma jirin. Qaxootigu qaxooti toosu wada ahaayoo dabka habeenkii waxaa la sii saartaa digir berri lagu cuno canjeerada. Aniguna nin intaa ka yar afweyn baan ahaayee, magaaladii markaan indhe indheeyey waxaan arkay niman UNHCR ahoo qaadka caleenlaha iyo dee soodhada iyo biyaha aad isaga cabba un, qaxootiguna uu bastiiba yahay. Maalintii dambe parties 1994 iyo 93 parties ah baan ka qayb galay. Waxaan isbaranay niman shaqaalo oo UNHCR, UN u shaqeeya. Waxaa lay qoray UNV wax la yidhaahdo, macnaha mushaar melihi, laakiin UN un baan iska ahay. Gacan yaray iga dhigteen marka noo soo adeeg, waxaa soo qaba handset baa la ii dhiibi marka ay igala soo hadlaan telefonkan iyo waxaanu markaa ma jiri jirin. Handsetka oo waxa haayad ka yeedhaysa aad yaabi, booliiska ka hadlahaya, UN Tango 5 Charlie Charlie 5 Hotel Sierra. Waxa qaxootiga intiisoo badan iyo dowladduba askartu waxay ii taqaanaa kalaag UNHCR u shaqeeyo oo protection qaybteeda qaabilsanba. Anna qulwallaba qulwalla waxaan ahayn oo naqaanaba male oo Ingiriis iyo Sawaaxiliba ah. Nimanka marka aan la shaqeeyey UNHCR waa Soomaali iyo laba addoomeeyo, labadaba ciyaalkii Gaariso af Soomaaligaba iga badiya. Gacan yaraan u ahay UNV, mushaar melihi. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday marka waxaa la yidhi balqaadki inuu yimid, orodoo soo fiiri. Handsetkiina laygala soo hadli lahaana waa la ii soo dhiibay. Halkaa stationka boostajada agteeda markaan taaganahay oo waddada aan fiirinhayo, waagaa bilaay iyo xilaay iyo qulaay iyo waxbaa keeni jiray, waxaan uun maarata iska didhaya ma ahayn. Allahu mustacaan. Marka halkaa anoo taaganoo waddada bidhaaminhaya yaa askartii islaan wax u turjubaana lala-yahay. Ila nimankaa waxay ii yaqaaneen mogtahay kalaag UNHCR oo luuqad walba yaqaaneen. Yaa xaggaa layga arkay. Markaasaa waxaa la yidhi, "Allah imutuni Simba, isaga inoogu yeedha." Waa Simba kuuja. Intan markaan u soo jiray buu askarigii igu bilaabay, "Simba, mama anasema nini?" Duqdiina markaasay tiri, "Eedo, waan isku daallee, kaalay noo kala turjubaan." Anna wax Sawaaxili oo naqaano haba yaraatee oon musey ka ahayn ma leh. Ingiriiskana waxaan ka aqaanaa 1, 2, 3 ilaa 10 un. Wala libaaxu saaka waad ceebaysan tahay, ninkaaga UNHCR u shaqaynhaya madaxda ahaaye, balaayaa taagane, bal isgiiji baan is idhi marka. Aye eedda, maxaa dhiboo jira baan. Markaasay tiri, "Eedda, aniga ninkii i qabay," bay tiri, "wuu dhintay. 3 biloodoo cuddada marka aan dhammaysta," bay tiri, "yaa ninkan guursaday." Waa labada ninee la socda mid ka mid ah. Kow, ninkaa kalena ninkii dhintay bay walaalo yihiinoo dumaashaada anaa iskaloo ninkana kuma qabahayo Yuu ileeyahay subax walba qayladaasaa guriga ka taagan. Saaka sharciga waxaan u imid ninkan dumaaldoonkaa in ammaan layga siiyo. Wadnihii iyo beerkii baa igu dhex dhacay qulub. Naxdin ma ahee, biyaa iga da'ay, biyo wax aan turjubaani karaa maha, laakiin maxaa iga taqaanaa haddii dee raganimo hore aad ciirsato wuxuun baan furdaamiyey. Ilaahu maa hadda katiinad lagugu boobe, wax furdaami baan isidhi. Marka koofiyaddii UNHCR aan qabay hadda raadiina sintayda intaa waa hadlahayaa. Koofiyaddii intaan iska jaray baa waxaan bilaabay okay, okay, okay. Intaan gurahayo quluubtaan wax ka soo diyaarinhayaa kuwan aan u sheego. Hooyaday baa waxaan ka maqli jiray markii carruurtu ay wareeriso, "Hahay caku, kuwanu shiddo badanaa," shidda inay dhib tahay. Halkaasaan ka soo qabsaday. Carabigana waxaan ka soo qabsaday maama museyna. Intii aan UNV ga ahaa ayaan bartay. Lambarka kale magac kale uma hayo, waan farton baan gelin doonaaye. Askarigii baan mayaase, markaasuu yidhi saan huyu musey na huyu musey huyu mama shida yote mama siiliyaake. Taagnidan farta ka gelay iyadoo taagan. Taagniduu ka dhacay askarigii. Taagnida intuu ka dhacay isagiyo macal qorigii isagoo indhaha biyo ka wadaa qaadkii soo istaagay. 2 kiilo oo ruux gadan kara aan jirin intuu ii gadaybu wuxuu yidhi, "Simba mimi nakufahamu indhaliya namnayo kula miiraa." 2 kiilo anoo wataan stationka ka soo baxay.